Ardayda Kulliyadda Arrimaha Bulshada ee Jaamacadda Alfa qaybteeda Human Resource Management-ga ee sanadkani ka qalin jabinaysa jaamacadda ayaa xaflad casho sharaf ah ku maamuusay hormuudka iyo barayaasha Kulliyadda Arrimaha Bulshada ee Jaamacadda Alfa. Waxaana munaasabadani ugu horreynba ka hadlay ardaydii soo agaasintay, waxaanay halkaasi uga mahad celiyeen barayaashoodii muddada dheer wax soo barayey iyo sidoo kale hormuudka Kulliyadda Arrimaha Bulshada ee Jaamacadda Alfa, Xamse Xaaji Maxamed.
Deankeena iyo dean ku-xigeenkeenu siday nugu dadaaleen, Xamse iyo Cabdalle ay nugu dareenka ahaayeen ee inoo dhiirigelin jireen, wax loo dhigaa ma jirto. Macallimiintoona oo aan kala dhacayn, Cabdalle Casood, Cabdiqani iyo Cabdiraxmaan Baabuur, dhammaantan siday inoo soo dhiirigeliyeen. Waxaan leeyahay kolley dee goobo badan baa lasugu iman doonaa, ama goobo ganacsi ha noqoto, ama goobo kale ha noqoto, ama goobo shaqaba ha noqotee. Kolley abaalka gudi kari mayne, marka laynoo yimaado hortee fadhi ka kacno oo aynu istaagno macallimiinta iyo oo abaalkaan laabta ka ogaano. Horena anu waanu sheegay, kolley ma gudi karayna baan idinku wuriye.
Macallimiinta iyo guud ahaan jaamacaddaba dee dabcan abaalkeedii ma gudi karno. Dee muddo 3 sanaa ayay waxna soo barayeen oo aanu ahayn arday iyana macallimiinteedii ahaayeen, oo habeen kasta iyo wakhti kasta aanu aqoon iyo talo iyo waayo aragnimo aanu ka kororsanaynay. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Si gaara deanka iyo dean ku-xigeenka Cabdalla iyo Xamse si gaar aan ugu mahad celinaa, maadaama iyagu saddexdaa sanaba ay nala joogeen oo qofkii wax ka qalloocdan ay u toosinayeen, wixii kale ee taliya tusaalahana ay wadeen. Sidoo kale Maxamed isna waan mahad celinayaa, iyo guud ahaan doctoorka iyo Baabuur iyo Casood iyo dhammaan odayaasha waan mahad celinayaa. Ta kale waa mahad celinoo waxaan ujeedaa waa dardaaran oo ardaydu markuu digrii yar qaato, qofka ardaygii wuxuu moodaa digriga ugu horeeya oo kale in uu wax weyn qaatay oo aqoontii uu gebagabeeyey. Marka aqoonta waxaan taaganahay albaabkii laga gelayuun. Aqoonta waynu ballanteenu waa inaynu wadno.
Waad mahadsantihiin, in badan waanu dhahnee, waad mahadsantihiin oo waad mudantihiin. Cilmigadna barteenna Ilaahay mid naafacaha nagaga dhigo. Title walba leedina halkaasaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin. Ardayda waxaan leeyahay, kolley macallimiinteenna macallimiin keliya inoomay ahayn, waxay noo ahaayeen saaxiib. Galaaska markaan ka soo baxno, haddaynu daaradda marayno, way noo istaagayeen, asxaab bayna la ahaayeen, waynala sheekaysanayeen. Siday saaxiibka inoola ahaayeen inaguna inaynu la noqono oo aynu u maamusno oo meel walbay marayaan madaxa u saarno. Kolley waa la kulmayaa.
Laba qodob oo muhiima ayaan isku taagay. Qodobka koowaad oo ah inaan u mahadnaqno oo u mahad celinno macallimiintii hayaanka dheer iyo waktiga ee geediga waxbarasho nala soo galay muddada 3da sano ahaa ee runtii mustaqbalkayga ku ahaaday qeyb weyn.
Ma mahadnaqi karno oo abaalkeedu ma gudi karno, laakiin waxaan isleenahay bal in yaruun dareensiiya inaad ogtihiin oo qalbiga ka ogtihiin. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran wa jasaa. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta all of them, iyagoo kala duwan yihiin, ugu qaalisan yahay macallinka amba deanka Xamse Xaaji, isagoo waqti dheer ina siiyey oo garab nagu taagnaa saddexdii sano aynu soo qaadanay. Dee kolley odhan mayno macallimiintii maanta dee waanu wada goynay, laakiin wax ka mid ah ay baanu u goynay, laakiin intaa iyo in ka badanba way nagu leeyihin macallimiintu.
Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya dhammaantiin. Nooma kala duwana macallimiintu, khaasatan marka la eegayo kuliyaddanna dadka waxaanu dheeraynba Dean Xamse oonu ku dadaali jirnay mar walba asaga aragiisa iyo taladiisa inaanu helno.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay barayaasha kulliyadda oo ugu horeeya bara sare Muxiidiin Casood, hormuudka kulliyadda injineerinka Cabdiraxmaan Baabuur, madaxa arrimaha ardayda Maxamed Xuseen iyo Brofesor Cabdalle oo ah ku-xigeenka hormuudka kulliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Alfa.
Soo afmeerka qalinkii 3 sanno aad hayseen, sabir iyo dadaal dheer seeskiisu uu ahaa ayaad soo dhammayseen. Macallimiintaan ka hadlayaa. Annaguna sideedaba duca iyo salaan abid midii ugu sarraysaan soorye aanu bixinno.
Si yar baad u helaysaan shaqo aan saluuglayn oo saati reeruhu sacabada ay buuxshaan oo safar u aadaan suubanaha rugtiisii sala Allahu calayhi wasalam. Mid waa taa. Midda labaadeen leeyahay waxa weeye, dadaal baad samayseen, darajaad abuurteen, da'diin baad badhaafteen, qaar kalead la daristeen. Duruustaa aad barateen waxay doorkan leedahay dalka waad u qalantaan inaad daadahaysaan.
Dee waxbarashadu ma dhammaato, idinka caddeeyey. Jaamacadda Alfa waa jaamacaddiina. Alfi waxay idiin haysaa master program oo jaamacadda Lincoln University ay hoos garayso. Waxa weeye markaad tan dhammaysaana tan kaluun, hadduu Ilaahay idhaahdo, galaaskiina idinkoo isku duuban tan kaluun ku biira. Xagga kale kharashkana way idinla saayiri doontaayo. Waxa weeye dee maanta ubadkeedii baad tihiinoo midhaheedii baad tihiinoo hoos bay idiin eegi doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaa markaan ka imaado, midha kale idin leeyahay waxa weye waa dardaaran. Maanta degree program waad dhamayseen, keliyaata waxaa idiin dhiman maalinta xafladda qalinjabinta ee munaasabadda ballaadhan ee waalid ee cid walbaaba idiin mashaxari doonto, ee maalintaa kaadiyo la isweydaarsan doono, ee maalintaasunbaa inoo dhiman. Suuq baa idin sugaya. Waad ka baxdeen, I know, qaarkiin waa waxa saraakiil. Inta ugu badan ardayda halkan fadhida shaqooyin baad haysataa, waan garanayaa. Intaan shaqada haysan in lala raadiyo positionada, inaad isku raadisaan iyo inaydan kala tegin. Kolleyba WhatsApp group baad iskugu jirtaan, marmar inaad iscasuuntaan ood isxasuusataan oo idaan kala tegin. Suuqa marka loo baxana kolleyba waxa weeye samir buu suuqa u baahan yahay. Waa la isku yara jijiidanayaa goobaha shaqada, waa la isku jijiidanayaa. Inaad samirtaan. Idinku social science baad ahaydeenoo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxay bulsha tahayba waad soo barateene, inaad waddanka iyo magaranaysaay dadkaba si wanaagsan u hagtaan ayaa laydinka doonayaa.
Horta saddexdaas sanaed wax soo baranayseen, waxaad ogaan doontaan markaad jaamacadda ka baxdaan inaydaan waxba baranin oo bilow niminka idii tahay. Waayo ardaygu markuu jaamacadda dhammeeyo, ila waa la soo wada maro. Hore ay Soomaalidu u tidhi geellabaji soo wada mar, oo qofku markuu jaamacadda dhammeeyo wuxuu isku arkayaa inuu aqoon-yahan dhammaystiran yahay. Laakiinse maalinka lagu yidhaahdo waxaa qabo oo waxaa samee, shaqada noocaasa bilow, afarta gidaaree maalinka aad wax ku dhex qabanaysaa intaa kuu leekaanaya. Sababtoo waa maxay? Waxbarashada waxaad soo barateen waa theoretical, practicalkii baa idin dhiman. Theoreticalkana waxaa ka wanaagsan practicality. Markaad u samaysaan shaygii iyo wixii maalinka idii barayay idinkulaha stepska noocaasa la maraa, kana la maraa, markaad toos ugu tagtaan ayaabaad wixii aad iyo aad uga faa'iidaysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inaadan niyadda usii daynin inaad tihiin maxay dad aqoon-yahano buuraa tihiin. Macallimiinta waxaa idiin dhigaa midaan waxbaranimo jiray ilaa hadda. Waxbarashadu wax laga gaboobo ama wax dhammaado maaha, waa wax continue weligeed yaa lee soconaysa.
Maanta ugu dambaysan Facebooka furay, meel baan ku arkayay Xamso xaflad qaban. Horta waabo mass media aad buu ugu badanyay, idinkaana koosgareeyey, dadaalkiinaanu ku galay. Intaa xaflad buu qabanaya, program buu qabanaya, waxyaalo badan buu samaynaya. Aad buu ugu mahadsan yahay siduu ardaydiisa ugu dadaalo. Wax badan baanu jaamacadda kusoo kordhiyey. Beriga hore bustaana saarnaa, isku wada mid baanu ahayn, laakiin imika we are difference. Waxyaalo badan uu sameeya bay macallimiinta dhiman ku daydaan, taasina wuu ku mahadsan yahay. Marka markaan leenahay Xamsa dheertiin, waa run. Beriga hore aan la odhan jiray Xaaji Cabdiwaraabaad dadka dheertiin, marka idinkuna Xamse halkii Xaaji Cabdiwaraabe idin joogaa dadka dheertiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintiina idiin dhigta oo anugu aan imika ka mid noqdayba macallin ka tirsan social science-ka. Waxaan kaloo aada idigu mahadnaqayaa inaan ka mid noqdo sooyaalkiina waxbarashada oon macallin idiin noqdo oo idin barto.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadana soo xidhay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Brofesor Xamse Xaaji Maxamed, waxaanu halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran iyo mahadnaq isugu jiray.
Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad idinku mahadnaqo xafladdan wanaagsan ee quruxda badan leh aad soo agaasinteen ee caawa halkan aad nagu sharafteen. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad aan idinkaga mahadnaqo. Sideedaba ardaydu markay jaamacadda ka baxayaan, waxyaabaha labun bay u kala baxaan. Qolo waa qolooyin inta badan maamulkooga iyo macallimiintooda xusa oo xusuusta waqtigii iyo wanaaggii iyo waxqabadkii soo dhex marayna inta badan tilmaama, maskaxdoodana ay ku weyntahay, qalbigana aada ugu haya.
Qolona waxa weeye qolo iska ilaawo oo aan xasuusanba, mar alla markaa jaamacadda la dhammeeyo kala yaaca oo meesha ayaa idinka dhammeeya uun idhaahdaa. Idinka waxaa sharaf idiin ah inaad na xasuusateen oo aad na xusteen, annagana intaasaa wax weyn noo ah. Waxaa wax weyn noo ah inaad na xustaan ood na sharaftaan ood noo yeedhaan oo halkan aan iskugu nimaadno oo aynu halkan waqti ku wada qaadanaa. Annaga xaggayga sharaf aad iyo aad u weyn bay tahay, waana mid aan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayno. Inta badan culays baa ardayda ka hor imaada. Culayskaasi waxaa laga yaabaa inay kharashyo galaan oo meelo kala duwan ay tagaanoo tacab iyo lacag iyo dadaal ka baxo oo dabadeedna ay waqti dheer ay kaga lunto. Waayo aragnimada iyo khibradda dheeraadka aanu leenahay, aniga iyo macallimiinteedu waxaan idiin ballan qaadaynaa, idinkoo bannaankiina jooga, wax alla wixii hawlahe aad nooga baahataan, ama xagga iyaga nagaga xidhma ama annaga naga baxsana bannaanka yaalla, laakiin aad u baahan tihiin inaanu idinku support garayna, annaga nagaga kiin xidhma, ama inuun aanu wax idinku tari karno, ha noqoto waxaan idinla qorno, waxaan idinla diyaarina, tala aanu idin siino, waxaan idinku caawino, si intay doontaba ha noqoto, inaydaan idinkuna naga xishoonin, nagana cabsanin oo aydaan odhanin dee mar haddaa jaamacaddii ka tagtaan waxba ha cadibina ama waxba idinla qaadan maayaan ama waqtiga waxba ha ka lulminina, laakiin inaanu dee si weyn idinku garab istaagayno, wax kastoo aad nooga baahataan aanu idinla garab gelayno haddii Alla ka dhigo. Marka taasna albaabkaygu uu idiin furan yahay. Waxa idinka xigtoo keliya waxa weeyaan inaad xidhiidh nala samaysaan. Waxa iyo waxaasaan u baahannahay, arrinkaasaan u baahanay inaad naga caawisaan, annaguna si weyn baanu idinla garab istaagayna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynaya waxa weeye, xafladdan inoogu xigtaa waa qalinjabinta jaamacadda, laakiin xaflado intan ka badan iyo munaasabado intan ka badan iyo waqti intaa ka badan ba inaynu wada qaadano, inaynu iskugu nimaadno nolosha qaybaheega kala duwan ayaan Ilaahayna ka rajaynaya kana baryaya, idinkuna intan ka qurux badan oo kasii wanaagsan oo dallacay oo meelo waaweyn jooga inaanu idiin nimaadno. Macallinnimadu anu saddex shaqaan haystaa. Mid ka mida waa dhiinnimada jaamacadda iyo macalinimada jaamacadda, laakiin saddexda shaqee aan haysto, shaqada aan ugu jeclay waa shaqada macalinimada. Macalinimadu waxay kaga wanaagsantahay shaqooyinka kale, dad baad soo saaraysaa, dadkaasi safiirey kuu noqonayaan, meel walba way kuu fadhiisanayaan, fadhigaa lagaaga kacaya, markay ugu dhowdahay xataa kuyuga markaad gelayso adaa laguu banaynaya, soo soca lagu odhanaya macalin, intaasoo qof baa ku istaagaya, qofku dhaafayaa ma jirto. Marka waxa weeye sharafta caynkaasa bay leedahay. De macallinkana waxa weeyaan meel weyn buu ka taagan yahay bulshada dhexdeeda. Marka idinkoo waxa weeyaan maadaama kuliyaddii arrimaha bulshada aad barateen, dadka la raba inaad wax ka beddeshaan, dalkana aad qayb ka tihiin, waxaa laydinka rabaa aqoontii aad barateen inaad wax weyn aad kaga beddeshaan.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.